Soomaali ma rabtaa inaa ogaatid madax adeegooda heerkuu gaarsiisan yahay? Ma rabtaa Soomaali inay kaa waalaan hadday ku talagalaan qaabka ay kaaga waalayaan inaa ogaatid? Inaadan Soomaali qancin karin ma ku tusaa? Wax kalaa sameynin. Soomaali Cowboy iyo weliba reer Commentland, khaasatan reer Commentland waa badan yihiine, kuwa dhankaasi TikToka jooga, wixii dhex maray ee waalida ahaa ee cariirigii o'da ah, waxyaalo fara badan ba maanta idinla wadaagi doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta anigana inaa iga waashaan isku daynayaa. Wasiir kan filter waayaa soo qoraysiin, caadi biraan soo qaadana, alaabtan dhanaan jibinaa. Marka idinkaa waxay dhahaysiin, "Wasiir, waa kula kaftameynay, alaabta maxaa u jibi?" Fiir, khasaare annaha ay gelin, idinkana studio yarka wax laidinkugu soo gudbiyo ha iska hadlaynina. Laytana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Soomaalida haddaa isku daydo inaa qancisid, ma qancin kartid. Tusaale yar oo muddo 3 bilooda socda baa idin siinayaa. Waxaa halkan ka salaamayaa saaxiibkay Somali Cowboy. Aadan kuu salaamayaa, legend, nin dhankaasi United States ku nool iyo waxa is dood adag ee dhex martay dhalinyarta commentiga reer Commentland ee TikTok isticmaala. Muuqaalka ugu horreeyay ninkan uu soo dhigay wuxuu ahaa muuqaal uu uga hadlayay ama uga falcelinayay saaxiibkii Ayub Carlo iyo weliba Cabdidhaanto oo muuqaal soo duubay. Muuqaalkaas marka anaga kaas uma socono, muhiim noo maaha. Muhiimadda waxa waaye asaga backgroundkiisa dambe bay dhalinyarta waxay ku tilmaameen inuu yahay filter uu isticmaalayo, dhabarku soo saartay. Dooda halkaasay ka bilaabatay.
Wake up to reality.
Backgroundkaas haddeer meeshu asaga taagan yahay qaybta hoose, waxay dhaheen waxaan sawir ah intaa Googlaha kala soo degtay aa dhabarka noo soo saarata waay. Waa kanaa jawaabtii.
Yarka wuxuu taagan yahay, waxaan filter miyaa mise background sax waay?
Dad qancinta marka ugu horreysa waay.
Miyaa mise background sax waay uu taagan yahay.
Soomaali inaadan qancin karinaa meeshaan kaa tusaa, fiiriyaa.
Guri tahay inay filter tahay aan kala ogaano daangadeeda hore u qaadan.
Waa baxay ninkaan, u fiirso. Soomaali inay kaa waashdo isku daydo, toosa kaaga waali kartaa. Weligaa Soomaali inaa ama qof bini aadan inaa qancisaa isku dayin, ma qancin kartid.
Kasoo fariisanaysaa.
Ninkaasi caadi meesha u tegay, uu dhex fariisto soo maha?
Oo bugaag nalkan nalka akhris ku haya.
Nalkii Taataabtay nalkii, waa dhaqdhaqaaqa.
Kan daarid inaad dimisid guriga kala bartaya.
Nalkaasuu deminaa.
Aladaa diminay mujeda.
Next waa kana hadde wax ka dheh. Hadda ay background ahayn, hal meel maxaa ku gee u tagtay? Maxaa hal meel u tagtay?
Ilaa iyo hadda ma qanacsano ciyaal jiingad. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin inaa background ku dhex noolahay. Anay shaki geliyeen.
Waxaasoo dhan ninkaan sooma sharaxin, ma laga aqrisanaayo. Warniyo wallahi backgroundka saxa Googlaha qaybtay kala soo degtay alla iska dhaca.
Soo dhawaada, waa qayb.
Muuqaalka markuu soo duuba noocaan oo kale ah, waa muuqaalka ay ka xanaaqayaan reer Commentland. Waa marka ay qaniinsiinayaan asaga. Haddii backgroundka ama filter la dhaho, asagana waa sii kacaa, waa diyaar waay. Commentigii backgroundka ka soo hadal, annaga English waxba nagama gelinay. Waa kana dood kale haddana.
Ilaa Ciyaal jiingad very smart waay ciyaal jiingad.
Qolkuu ka soo baxaya, fiiri derbiga, xataa gacanta xoog ugu dhufanaa macnaha.
Ciyaal jiingad waa very smart, lama gaadi karo. Akhyaarey, barnaamijkan waa editing. Waxaa la lahaa editing. Barnaamijkan magaciisa waxaa la lahaa Editing from Another Planet aa la dhahaa. Waa idin gaaday badankiin, waa iska aaminteen waxaan waa filter. Meesha saxdii aa taaganahay waa tan. Anoo banaanka iska taagan dad waxay umalayaan inaan jika ku jiro. Wara caadi la idin gaadi karaa wallah. Looski waa kan, looska idinku boteynaya caaga ahay beetahay waa kaas buskud abuu walad.
Soomaali Cowboy marka haddeer markuu muuqaal soo duubayo, mar jaranjaru kasoo degaa, mar albeebuu soo furaa, mar waxa waaye sariiru kasoo kacaa, mar fadhiyuu ku fadhiisanaa. Intaasoo dhan isaga iyo dagaal scandala wuxuu ka dhexeeyaa reer Commentland. Jaranjaru kasoo degaa, fiiri jaranjaradaas, ma la isaga kara, ma lagaaga haraya? Saas tahay Soomaali ma qancin kartid.
Idin bari jiray inaan idin baro. Waxaa inta badan nagu yar.
Waxaa ninkan janjarada soo toos uguma soo degin. Waa kana niyo backgroundyaasha nagadaa saaxiibo, bootaa nagu dishay.
Saaxiibo, background sidee kaaga daayaa? Waaba background casri ah from another planet. Waa background Maraykanka markaa imaatiin le aa fahmi doontiin waaye. Waxaan ad fiiri gaariga background aa ku wadaa. Waxaan baaskiilka umalaysid meesha saaran waa background.
Sometimes marka marmar waxaa jira chance lagu helayo.
Waxaa la yidhaahdaa backgroundka sidiisaba waa sawir. Haddaa wax badan kasoo fogaatid, sawirka dambe ma dhaqdhaqaaqayo, lama dareemaya inuu sawir yahay. Haddaa xoogaa u dhawaatid, ama green screen ha noqdo ama filter ahaan u saaro, labadaba waa lagaa dareemaa. Marka jaaniskan oo kale reer Commentland jaanis ku heleen ahayd.
Soo dhadaa khayr sharafta.
Macnaha qaabkan oo kale, qaabka u taagaya marka loo fiiriyo, waa suurta, waa la sawiran karaa. Ma aha oo waa gurigiisa saxda ah, laakiin kan fursaday u ahayd reer Commentland waa background caadi ah. Ninkan Photoshop ku isticmaalaa.
Ciyaalkii ayaga ahaay, ciyaal jingad, alaabtan gadaal waxaan waa daaqad, ilbaabkan kama baxo ani ilbaabka guriga qasri waay. Firi, dagaalkan bil ka hor nagu bilowday. Aniga ciyaal jingad bil ka horaa usoo duubay, musqusheeda u duubay, guriga main musqusheeda u duubay, jikadaa u duubay, fadhigaa u duubay, wax kastaa usoo duubay. Ciyaalkii kaale adiga cunugan jiifo weedow iyo waaberi, ciyaalkan ceelish biyaha kasoo kaco, kaale adiga ka dhaadhici bal, waxaan waa guri oo qof Soomaaliya uu degan yahay, kaale adiga ka dhaadhici. Horta waxaa soo ogaaday sababta ciyaalka inta badan ay ugu malayaan waxyaabaha soo duubay in background ay tahay, maxaa yeele waa unusual. Iyaga waxay u barteen Soomaali baabuur ka soo dhex hadasho.
Dagaalkan weli waa socdaa. Reer Commentlandna difaacay ku jiraan. Wax walbo ninkan uu keeno, niyo backgroundka iska isticmaal, bootadaa naga dhaafay taagan yihiin. Asagana si walba wuxuu rabaa godka ay dadkan galaan inuu kasoo saaro ay rabaa. Ujeedada marka waxa waaye, Soomaali social media waa qancina. Haddaa dhahayd ma qancin kartid, ha isku dayin. Tusaalaha kugu filnaato. Weliba ninkan haddee right now muuqaaladiis ugu dambeeyey markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa saddex afar meel oo kala duwan inuu gurigiis intuu tago uu halka muuqaal kusoo duubo. Intaasoo dhan buufinu wadaa, xarfaanuu buufinoyaa. Macnaha dadkan wadankiyaa la iska joogaa ama Yurubtaana la joogaa ama Asia meel la joogaa, qola lagu jiraa, muuqaalka waa la dhamaysanaa. Waraa runtiisu waaya, waraa guri caadiyu joogaa, laakiin habartiisu u sheegaa Soomaali Cowboy aniga ma gaadi karo. Niyo saaxabo, backgroundkan gormaa iska dhaafay alle. Reer Commentland, Ilaaha idinka maangalay, Ilaahay gumakii soo jeediyo. Soomaali Cowboy ilaa walaaba iska keen dhiciyey. Bismillah, waxa jaranjaro laga soo degaayo, waxa albaab la kala furaayo, waxa kuraas lagu kala fadhiyo, wallahi ninkaas waa iska keen dhiciyey. Ka gambiyey. Mideeda kale, qorshe kalaa la keenaa. Guriga cidda deriska gurigooda maa tagta iyo waxa waaye, haye xariifka u shaqaysid gurigiisa miyaa? Fiiri, idinka buuq kalena samaystaan ahayd be. Ninkan gurigiisa saxdu idinkala hadlaya ujeedaan background idinkaga dhigtay. Baalka gediya. Haddaa dhadaan niyo cidda deriska gurigooda maa joogtaa, subarloogi adduunu keenaa. Markaas dood kale waaye. Anaaba hadeer jambal, anaaba hadeer bunuuni kala baasoy. War saaxiibkay waa ku salaamaya, Soomaali Cowboy. Waxa waaye reer commenti kale cusub aan kusoo aadinooyaaye, iska dhiciya. Waxa waaye waa cabaar cabaar la jihaatan kuma dheeraanayo. Soomaali inaa qancisid weligaa isku diin, ma qancin kartid. Iyagoo ujeedaan wax walba haddana ay qac kaa yeersiinayaan. Barnaamijkan aniga qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.